Ilaahay ma arkino guurkooda kheyr ha uga dhigo, caano iyo wanaag, ilmo wanaagsan, caafimaad qabo Ilaahay isku daayo, Ilaahay cimrigooda ha u dheereeyo. Walaahi wax kale ma dhihi kari. Anigu weligay kuma xadgudbin, anigu waa ku weerarsanaa storiga dhan, soo waxba kama sheegin, waxba maba sameynininba, bas sida adig ay ugu sheegtay, walaahi si wanaagsan baa u fahmay. Kheyr Allah ku siiyo.
Abaayo macaanto, ninkan hadduu gabadha oo abuse ku haysto ama afduub ku haysto, Soomaalidoo dhan waa u tegi lahayd, meeshiisa ugu tegi lahayd.
No, abuse maku haayo.
Okay, gabadha Moobilkeega waa furan yahay, locationkeega waa laga warhayaa. Askartu maxay u tegi weyday? Life maxaa loolaga soo duubi waayey? Okay.
No, abuse maku haayo. Labadood way isjecel yihiin. They're way faraxsan yihiin. You know, it's jecel jecel shaqul hindi waaye. Anaa bayaab markii telefoonka dhaatay waa iska damila, anaaba isku sheexi.
Isaguna kelmad buu inagu dhahay, Soomaaliya qac baa naga yeeri doontuu dhahay mogta.
Thank you, AB.
Ah, thanks walaashay. Qac baa naga yeeri doonta, qacdina way soo socotaa. Ma fahamtay?
Thank you for the gift. Ilaah ku barakeeyo.
Maxaan dhihi karnaa?
Thank you, my love.
Qaac Soomaalidu way ka yeedhaysaa, sababtoo ah wiilkan iyo gabadhan fara ka qaada. Gabdhahan qol ka soo furanaya oo iska dhahay gabadha inay difaacayaanna, gabadhay raba inay cay, gabadha cay ma leh, gabadhani cay ma leh, sababtoo ah Nairobi dad xun ah jooga, ma fahamtay? Oo dadka sixraya, cuntada wax ugu daraya.
Haa, ii dhawaacay soo martay, sax waaye.
Gabadhan
Si xunay meel si xunay soo martay.
Ha.
But asi
Haddana
Laakiin gabadha lama xoogin, anusaan dareemayo lama xoogin, laakiin fiideo waa laga duubay, fiideo gabadha
laakiinse
No,
walaasheeda
Mulkee.
Kenya, Kenya, Kenya wax xun, no, Kenya meel xunay kusoo martay.
Asi waa badan yihiin.
Like asaa gacanta kusoo watay, asaa aa rabaa saas, asaa sharaf u keenaa, as you know, asaa
Did he save her?
Ani abaa fiideo waxaa laga keenay
Yeah, girl, it's I
Okay, period.
fiideo waxaa laga keenay
Then no, like just in American wise, can you
don't want to talk about it. Sheekada inaa ka hadla marabi, like sheekadan
Ramla
like
usi way isku fiican yihiin.
Ramla Ramla Ramla, ani waxaa laga soo diray Ramla, fiideo waxaa laga soo diray gabdho Nairobi jooga oo intee wax la cabsiiyey oo fiidooyo laga duubayo oo
okay, I I like that for her. Wallahi, Ilaha isku daayo.
Way buuxaan, haa.
qaaqaawan hoostooda laga soo duubay qaracan.
Waa buuxan.
Naagana isoo dirtay, ka waran?
Naag dhan waa naag, naagta dhan lagu cadowga dhan lagu sheegaa waa naag.
Yes.
What I swear to God, the most closest friend you have will stab you in the wadnaha.
Ah, so
Runta haddii laisku sheego, dadka korkaa laga fiirsadaa.
yeah,
You observe energy, vibe. Qofkan maanta haddii afka la gashid oo I vibe with you, oo waa kaa helay, aniga waa isoo jiidatay, ma ahan. Qofkan shartiisa meel fog baa laga fiiriyaa.
no. Let's just say alhamdulillah and inaa asi gacanta asi kusoo watay.
Ha, wallahi bilahi talaahi.
Alhamdulillah iska dhea. Because runta inaa inta like hadla ma jecli, ma ogtahay.
Sax.
So let's be happy inaa asi gacanta kusoo watay gabarta.
Sax. Ha, you got a phone call, Ramla, earlier. I was telling Mulki u sheegay aniga storyga dhan waa ku wareere, but laakiinse I'm always on the woman's side. You understand?
Anaga waa soo falanqeeni kow daa qosol qosol heer Xamar shaanshi irab dara markii dadka caynaya.
You feel me? Ha, qabiil qabiil waa isku taqaantaa, you know, legal waaye.
She said she said I am I am always a woman side dhahday soo ma?
Yeah.
I said I'm always on the woman's side.
Okay. Oh, woman side, yes. I Women they are most enemy isku ah.
Yes.
Hadda sawirada gabar qawan haddii la arko, dadka wareejiya dumar waaya.
Sax.
Oo wax gabar kale ceebtooda wax la wareegaya ayaga waaya.
Ha,
Waxa hadda ka hadlaynaba
Ya wax
ha, sax.
waa dumar dartooda.
kasta haa adigana women side aad tahay, laakiin women women lama Chance hadday kaa helaan, wallahi billahi talaa ku dhamaatay wallahi.
But laakiinse woman side-ka they fahman, they faham there. But you don't understand how I'm coming though. You're not a woman.
Hadda anaka mid baan wiil baan dacweynaynaa, wiilaa dacweynaa, wiilka oo sheekadan
They are enemy enemyga ugu weyn ah dumarka dumar waay wallahi.
Mo- M- Mulki sug abaa hamar hamar sug firi. Ani waxa ka wada waxaa waaye qofka biniaadanka wuu ku xumeyni karaa, advantage wuu kaa qaadan karaa, but laakiinse markaa aqliyaysasid, weynaatid, ma arkino actionskaaga iyo qofka markaa koo baranaysid macnihiisa iyo energygiisa waa ka fiirsanaysaa, ma ogtahay?
Yeah, but I'm not talking about that.
So that's what I'm saying.
Taas kama hadlayo.
Before you I know you're
No, but I'm not talking about that. I'm talking about you said I'm always women's side actually.
I said I'm on the woman's side when I know I feel the energy and I know you the woman.
Yes.
I cannot just be I cannot just be on the woman's side because oh, you're a woman.
Okay, women, women. All right. Yes, you can be you can be whatever you want to.
No. I can I can I can I can decide to be on your side today because if I cannot listen, Adi, I'm not talking to you.
Walaalo, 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 horta, let me let me
You're not a woman. So why are you speaking for the woman perspective?
Dawaata gabadhan waa iska xanaaqaysaa hataa jaanis qofka siinayso waan xanaaqaya.
Because adigu maanta dhan waa khudkhutee khudkhutee la ku jirta adi maxaa?
Kuma jiro, kuma jiro.
Anaga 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 gabdhaheena anaga gabdhaheena ba isweydiinay su-aalaga.
I'm just talking to you.
We relate to each other, like you over here bugging out.
Ilaahay yaqaan meesha qolkan qol gabar keliya ma hadli karta dadka ID ma dhiiban karaan
Dee waa hadli kartaa but laakiinse mar kasta hadashid asaga every no, I, I let him talk abaya, but every time
No, let him talk, bro. Hadal Tiger, go ahead, talk.
Dee maba ogolaba gabadha ima ogolaba inaan hadlo waaye so marka maxaan sameeyaan?
he talks he over here arguing with me Like
She doesn't let me
You
Ii sheeg
talk.
guys are over talking each other.
wiilku adi maxaa
Tiger is hadal.
we're not. He just wants to fucking talk over females, bro.
He's been quiet the whole time.
Wow. I don't know what she's thinking. Iyo maskaxdeeda waxa ku jira gabadhan ma aqaano. Laakiin ani waxaa idiin sheegayaa, she said I'm always women's mataqaanaa side ay tiri. So I was explaining her women side is not always good for you. The most enemyga ugu xun oo dumarka ayaga isneceb habeen iyo maalin sawirada la wareegaya oo dumarka oo gabar qaawan haddii lasoo helo hadda adiga dhahaya sawirkaaga hadday That what can I finish?
Okay, su'aal. Okay, socohaya.
Ya Ilaahay yaqaana. Dumarku wallaahi ayaga isku xaasisan, ayagaan isneceb, ayagaana dhibaato isku haya. Raggaa maalin habeen laga hadlaa, ragga sas ma ahaba, ragga xoogaa oo dumarka u naxariistaanba. Naxariis idinkuma jirto dhexdiina, runtan ku sheegaan. Nothing, zero, you have nothing oo naxariisa ma jirto. Dumarka hadday gabar kale ka hesho, jaanisar ka hesho, wallaahi bilaa waxay u bahdilaysaa like not tomorrow. Runta ii sheegaan.
Yeah, two things could be true at once.
Ah, ah, wallahi seriously, ah, wallahi, ah.
So you're yeah, you're so you're right and Amelia's also right.
No, waa arkay ani waa arkay, ah. Sawirada waxaa la wareejinaya gabar qaawan haddii la arko, waxa wareejinaya meel kasta wareejinaya waa dumarka wa. Isla
Ah, so two
Aniga gabdhaha intay gabdho u adeegsadaan fiidiyoyada intay ka duubaan ay lacag ku qaataan.
ragga ma aha.
Kow, gabadhan Maryan iyaa keenay TikToka, gabadha sharafta leh iyaa ceebeeya number one. Ayaa Intay qolo kasoo firto laba nin ay hayn hadda waa la dacweyna kan Xuseen la dhaha maaragtay oo oo Xuseen kaas kow iyo mid kale oo isna cadda iyo maqan waxbay ugu yeedhaan.
Wiil nin. Sax.
Xuseen Ojimia.
Magaciisa fiican ma Yes, iyo ka kale.
Ha.
No, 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 no.
Gal anigu waxaad waxay yihiin baa ku sheegaynaa.
Wax beena haddaa ka hadlaysa Walaal Xuseen Oji, no, Xuseen Oji
Kama kaana wallaahi wabilaahi talaa maxaa kaaga dhaarana bridge maxay baa taagan yahay. Waa labadii nin oo ugu horeeya TikToka keenay oo dhahay gabadha fiideo baa laga hayaa. Maxaa kugu dhacay? Maxaa beenta u sheega u difaacaysaa ninkan eyga ah?
Walaalo, walaa Ilaahay ka baq muusa asaga ugu horeyn.
Dadkii waa Ilaah ka baqina, adi kaa baqi mayna. Horta muudka gal, isxaji haddaan ku dareemayna inaa saaxiib saaxiib u dhimanaysid.
Ina say that Ilaahay ka baq.
Dhagayso, ani Ilaahay waa aqaanaa, haddii qabri la gala waa garanay. Muudka gal. Nin marka laga hadlo waa gubanaysaa, laakiin naag aniga markaan la hadlina waan aamusnayn. Ninka oo keenay falaqada oo gabadha Maryan no Shaksiga waa ninkii keenay iyo mid kaloo cadde ay dhahaan labada saa TikTok keenay.
Nin ahaan kama hadlaya, shakhsi ahaana ka hadlaya, nin kama hadlaya.
Waana kugu dhacra intaan kamarta ku furo anu TikTok oo ku jira, ma fahantay? Waa ninkii ugu horeeyay oo gabadhaa soo fadeexay ee ceeb ayna lahayn keenay oo qolalka inta kasoo furtay iyagoo ka oo ka- oo oo ku oo maxaa la dhahaa ku farax.
Cali Cadaawe.
Yes, labadaasa isla soo koray, ma fahantay? Waa labadii ugu horeeyay gabadhan ceebeeye weeyaan. Xuseena kusoo hadhay, Xuseena Maraykan waa ku dacweynaynaa isagoo sharci haysan uu qol intuu isku soo xidhay uu gabadha uu ceebeynay iyadoona ceeb lahayn, ma fahantay? Isagaana TikToka dadkoo dhan ku soo jeediyey, ma fahantay? Marka anaa hadda ku dhahaya gabadhan ayaa ceeb ayna lahayn yaa keenay. Waa nin oo ilmo yar xoogaya oo isku sheegaya sheekh oo intuu qur'aan meel uu fadhiisto oo ilmaha soo xoogaya. Kii la sheegaya shanta oo gabdhood uu xoogayso nin maahino. Nimanka awal gabdhaha dhib badnaa, laakiin hadda number one ragga hadda dhib badan, ma fahantay? Gabadhaana iyo qolo kasoo furtay waa niman, laakiin gabdho way falaqaynayaan.
Okay, dhegeysa marka. Su'aal ma weydiiyaa walaalo?
Marka Ilaahay ka baq.
Su'aal ma weydiiyaa walaashay?
Haa, soo dah.
Okay, I think you Samaroon hataa umalaynaa because Xuseen Oji Samaroonku ku dheganaa gabadhuu difaacaya.
Well, I remember qol ha Well, let me talk, okay?
Wallahi una gabadha difaacay. War ani Samaro way dha, laakiin qabiil kalaa isii dhalay.
Yes, some the waaye wax yar isug bal, adi wax yar isug bal abay.
Ah.
Waa ku dhageystay adiga.
Ma ani barafadkayga soo aragtay soo maaha?
Okay.
Haddaan ku dhahayaa waa ahay Laakiin ani Samaro waa ahay, ma fahantay?
Wallahi wax ma arkin wallahi. I don't go people's private ma gelin weliga. Ma galo, ma galo wallahi ma galo. Laakiin maskaxdaada iyo fikirka de waaye but let me talk, let me finish.
Laakiin anu yaa kasii ahay haddaaba sheegee anu haddaaba sheegee Wah.
Waa ku dhegeystay, ma hadli karaa horta ani aan dhegeysta, aan hadlo markaaga waa hadashay, waa ku dhegeysanaya, dhegeysa abayo. Wallahi inaan gelin privateka gelin, waxba gelin, aan waxba aan baarin, aan dadkana privatekooda ma galo. I don't profilekooda ma aado wallahi. I don't do that and I didn't do it, okay? Ma samayn wallahi, laakiin weyga u hadlaysaa ka dareemi karaa because Xuseen Uji gabadhu difaacayo wuxuu ku tufayay samaroonka ya saasaa ninkan ugu xanaaqsan tahay oo because qabiilkaagu ninkan uu wax ka sheego
Ne Xuseen waxbaa isku nahay, waxbaa isku nahay dee.
ma iska qaban kartaa? Iska qabo, iska qabo dee walaa, iska qabo, iska qabo, wax yar iska qabo, wax yar iska qabo, wax yar sug ya. Runta bini'aadamka marka loo sheego, they cannot take the reality, okay? They will mataqaanaa way iswaalayaan. Xuseen Oji intaan ka fiirsanayay oo sheekadan ay socotay gabadhu la jiray wuxuu ku dheganaa samaroonka ya. Maadaama aad samaroon tahay, Xuseen Uji wuxuu ku riixaysaa mataqaanaa fuusta ku riixaysaa. Xuseen Uji wuxuu la jiray wallahi gabadhu la jiray wallahi samaroonku ku dheganaa because samaroona tahay. So marka gabadha marka Xuseen Uji aa dusha ka fuulaysaa oo brush haara la dul ordaysaa. Walaalo, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq ha.
Waar adi Ilaahay ma bariside midka Ilaahay iga cabsiine.
Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq walaalo.
Ma fiiri, halo halo halo, adi Ilaahay iga cabsiin, Ilaahay ba waa qaanaa.
Dee qof aan waxba samayn been ha ka sheegin, been ha ka sheegin Samaroonku ku dheganaa wallahi gabadhu la jiray wallahi.
Laakiin Xuseenaa kuu soo hadhay, Xuseenaa kuu soo hadhay. Xuseen meel baa iska soo gala. War Samaroon ku cuye, Samaroon dadka ma cunaane, dhegeyso. Samaroon dadka dad cuna maaha.
Ma aamusi karto, ma aamusi karto. Ay ku soco.
Maya dee su-aal ay weydiiso waan kaaga jawaabayaa. Samaroonka aad sheegaysid.
Ani su-aal ma ku weydiin ba ani, I talk about my idea.
Maya Samaroon aad ku celcelinaysaa mogta. Samaroon dadku ma cunaan, Samaroon waa dad Soomaali ah, ma fahantay? Laakiin madaa kuu sheegay, Xuseen anagaa meel iska soo galla anoo Samaroon ah, Xuseen hooyadiisii kala soo ogow. Samaroon meel bay kasoo gashaa. Xuseen waxbaa isku nahay, laakiin ani waxaan ka hadlayaa hadduu walaalkay maanta marin keeni lahaa waa kasoo ballaadhinaya. Laakiin first yaa laga hadlaya, first ugu horreysay ayaa falaqadan keenay Cali Cadde kaydhahaan iyo Xuseen oo sheekaysanaya aa live soo galay, way ka sheekaynayeen, iyagaana keenay first. Markaas waxaa ku leeyahay Xuseen Samaroonku ku dhegan yahay. Xuseenka laftigiisa Samaroon isaga ku dhegan, haddana hooyadiis faamilkiisa Boorama way joogaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, aniga waxaan ka hadlay Xuseen keliya kama hadlay, laakiin dadka rag ninkii ugu horreeyay falaqada keena gabadhan rag bay ahaayeen baanu ka hadlaya. Adna Samaroon iyo adna ku socotaa.
No, adi Qabiila kaa waalaya, qabiila ku karkarinaya.
Samaroon.
That's why I'm saying qabiila lafaa kaa gala adiga.
Dee waxaan ku leeyahay Samaroon adi maxaa meesha u keenaysa Samaroon? Adi hadda ogaadeen maa keenay ogaadeen maa keenay meesha.
Because adiga saa u hadlaysaan dareemi karaa gabar qabiyaalistaa tahay qabiyaalistaa tahay Gabar qabiil ku dhega, qabiilka aad u deganaad tahay.
Ani Xuseen waa ogaadeen, ma fahantay? War waxaan xanuunsanaya waa maxay? Waxaan xanuunsanaya
Adaa xanuunsan cayin cayin ma ku cayinaya.
Moke, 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 mute eagle.
Wiilkan wuxuu wiilkan haye.
Fiiri, mute eagle hamar. Mute eagle hamar. Adi gabarta hadda waxaa dhahaysa Samaroon or whatever, qabiilkeeda adaa ku bilowday. Maxaa u qaraaraysaa?
Kuma bilaabin, dhegeyso, kuma bilaabin.
Waa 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 dhahda Samaroon maa tahay, kan maa tahay baa ku dhahda dee.
I said I said weyga weyga u socoto adi horta walaalay adiga ma fahantid.
It don't matter. It doesn't matter.
You don't understand marka meel laga hadlo meel kale la aadaaya.
It doesn't matter. You brought a qabiil.
You don't understand what I was talking about.
No, no. You brought the qabiil. Listen, you mad.
Okay, let me talk, okay? Fiiri ila macaan, adiga waxaa waaye hadalka wuxuu kugu dhacaa hadaayina waxbaan ka hadlaayay si kalaa u qaadataa, waxaan ka hadlaaba si kalaa ula wareegaysaa, ma fahamtay?
Maxaa u turaysaa?
You just mataqaanaa switching stuff kaan ka hadlaaya, waxaan ka hadlaaya ma fahmaysa ya.
Made gabadha soo celi, maxaa u tuurtay gabadha?
Okay.
Maxaa u tuurtay? Soo celi.
Ani ma tuurin, ani ma tuurin, ayadaa iska dhacday abaa macaan.
Yaa tuuray gabadha?
Ani ma tuurin, qofna ma tuuro ani. I never did it.
Ma hadda fiiri, dhegeyso.
Waaba hadlayahay si wax ma tuura ani ma tuure.
Hadda meel dhaxan Maya, meel Meel dhaxan iskugu nimaadno, meel dhaxan iskugu nimaadno.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Ma fahantay?
No, dee adi qabiilkaaga haddaad jeceshahay abay macaan wax fiican waaye.
Ba horta adiga adiga fiiri, qabiil ani qabiil ma sheegin, ani qabiil ma sheegayaa.
Warya Ilaah yaqaana meeshaan lamaba ogolaba in la hadlo.
War Ilaahay waa naqaanaaye, adi kuma naqaanee.
Okay, ku socda.
Ilaahay waa naqaanaa, adi kuma garanee.
Dee waaye, let me finish my words.
Adiga qabiilka halkan iska dhig.
Hadalladii dhamays.
Ani Xuseen qabiilkiisa kama hadlayo, ani Xuseenaa ka hadlayaa. Adna ka hadal magacayga ka hadal, ma fahantay?
No motivation motivationka iyo saa u hadlaysaan ka hadlaya.
Ani Xuseen ani qabiilaa ka hadlaysa. Ani qabiil ma keenin meesha, ani Xuseenaa keenay.
Ramla.
Dhegeyso.
Adna waa soo booday, qabiilaa ka hadashay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wiilkan qabiil Gadabuursi baan abaa yaa ku tuuray qurxey, yaa ku tuuray?
Ramla meesha ma joogtaa? Ya Ramla. Ma garanayo, ma garanayo. Mani ani wixii tuuray wixii kale waxa igama garanee. Qabiil isku dagaalaysiin labadiina, wax nin fahmaya ma lahane.
Maya, ani Maya, ani qabiil ma keenin, qabiil ma keenin.
Ramla.
Waa kasii dhacayaa.
Asaga baa keenade Ma fahmayo, ma fahmayo.
Xuseen keenay Haa, waa Xuseen waa ogaadeen, ogaadeen baan keeni lahaa.
Yo Ramla.
Acuudu billah, waa wiilka, waa wiil xanuunsan.
Y'all don't have a good night.
Yeah.
I'm about to clock out.
Yeah, I'm sleeping.
Good night, baby.
Ku rajiya khayra ku rajiya.
Wallahi dhibba wallahi meeshaan Soomaaliga xataa la isku fahmi laayahay, dhibaata jirta wallahi. Dadkani wax u sheegaysa dhama maskaxdooda ma gelayso. They just go their own way. Maskaxdooda waxba kama dhacayso. Waxaan ka hadlaysid iyo saa u hadlaysid ma ku fahmayaan. Dhibaata jirta wallahi. Haddaan isfahmi la'aan laanahay, wallahi dhibaata jirta. Waxa baa dhehaysaa wax kalaa loo wareejinaa. Dhac, they switch, ma taqaannaa, oh my gosh, twisted ay samaynayaan. Especially gabadha hadda ugu dambeysay, hadda waa la tuuray iyo balaayo dhehaysay. She twisted a lot, a lot of shit. Wax haddii laga hadlo, she likes to twist everything, dhinac kale u qaadanay. Acuudu billahi min ilaahina caafiye. Dad waa reersanaa wadatiina kulligiin. Waraa masaxati aaway Ramla?
Ha, Tiger, it's 1:34.
Okay, good night marka. Okay, good night. Okay, good night, good night. Okay, iska seexo inaad Okay, adeer.
Adina Jifo. Yeah.
Okay, uncle.
Good night, you guys.
Mar alaaliya markay isku dhaceen waa la qabto, jagtaa laga gadiyey. Ninkii isaga ahaa biiraacisaa loo dhiibay. Ma ila fahanteen? Nacam, sayid qunbaa loo marsaday. Video waa laga hayaa. Aniga marka maanan ogeyn miskiinkan in saliid qumba loo marsaday, warba umaanan haynin. Waa la tay maanaa warkuu hayo yidhi. Qolka Jaamaca anagoo joogno, tiimkaasoo khaniisiyiinta oo Nairobi fadhiso, qoomuluudyada leh, ummadda Ilaahay way dhibaateeyeen oo daraagisay ka dhargaan, ayuu imaaday. Shiisha Cabdi su-aalaa ku weydiina haye, su-aashay weydii. Adiga tiimkaasow waxmay kugu sameeyeen horta walaalay? May de aniga laakiin ummad ka cabanaysaa tim caddayn ma haysaa? Haa, waan hay, itus caddaynta. Codadkii waxaan dhegeysiyey iyo qoraaladii dadku ii soo direen. Codadkii qoraaladii markaa dhegeysay oo dhahaa, adiga tiimkaasow waxaa maalin walba u caynaysa intaas lemaano ahaa. Tiimkaasow wiilal fiican waa ina wiilal fiican waa ku qasbay laano isaga lasoo taabta dee walaal jeeb gadaal caadi ah qofkan laga soo dhigay. Ma fahant? Matoorka dambey soo dumiyeen. Wiilal fiican waaye saaxiibade kama tirsaniyo wala hadda Jaamac, tiim Jaamac waa kaa dijooga, kama tirsaniyo marka hore dhahayay. Kadib waxaan arkay ninkii oo barooranaya. Alla, ninkii ile waa victim. Walaala macaan, waxaa tir Shuusha Cabdi hotel igu imow ninaad u baahanta oo maxaan kuugu imaada aniga? Maleeley maan u imaanaya? Maleeley tuuyaa tahay. Hadda labada lugood haddaan bari iyo koonfur kala geeyaa oon agtaada seexday xitaa walaal ammaanan ku qabaa sida xaqiiqda ah. Hal naagoo xitaa hadda kor ka daraagaysaa isagoo waxay tir Shuusha Cabdi saas hadaa korkiisa u taabatay xitaa waan usul. Naagihii ku shukaansaday xitaa waxay sheegeen haddii korkaaga la taabto walaal maleele tuu inaad tahay. Maleele markuu naagta isla soo video iskala soo duubaya oo arooska beenta la sameynay, muxuu yidhi? Ani maxoogaa xanuunooyo dhabarka makaarska ya aan dhabarka xanuunayo maleo dhabaarteed maleeley tuu. Ninkan waba cabaadayba. Nairobi imaaw. Waxaa walaalo nin qof naag wax ku sameyn karaa maba ka bootay social media dhexdiisa, laakiin aniga sida la ii sheegay maleeley walaalkiis inaa taha la ii sheegay. Taaniyan videoga lagu rogaa maxaa waaye? Aniga hadda videoga qayb kamid ah la ii soo diray. Ninkanoo labada naasood saa looga taataabsanay nin taata waraa tiimkaasoo markaan idin lahaa waa qoomuluudin beena u malaysan. Ninkanoo naasihiisa saa loogu cayaaray nin kale, Farxaan Bareejo mid ay dhahaan maaragtay, Farxaan Bareejo naasaha ka taataabsanaya ayaa la videogiisa. Walaal, magaciisa caadiga makafiday maa la dhahaa? Maxaan ka aqaanaa? Waxaan tiimkaas uu ka tirsan yahay aniga maxaad ii weydiinaysaa? Maxaaraanta dhasheedaan aqaanaa? Ma garanayo. Ninkan waa nin Habar Gidro reer Xaaji Saleebaana, laakiin waa qoomaluud. Tiimkaas uu ka tirsan yahay. Makafeeli waa kaas. Makafeeli magacaasaa la dhahaa. Boqoomaan weli aragnaa duni adduun wuxuu hordhac u yahay dunida cusub dad imaan rabo hordhac u yahay ninkaani. Walaale macaani, maxaad iga qaadaysaa marka adaaba naasaa lagu taataabsanayaay? Xoogad aniga iigu soo jawaabaysa labadaada naasood iyo futadaada maad ku difaacatay biyaha lagu shubayo. Magafeeliyow, sheeladii makfeertahayd miya? Makafeeli maa la dhahaa mise magafeeliyaa la dhahaa? Ma garanayo wallaahi bilaah. Ruuxan qaadanoo dafigii miraq soo yiri maxaa walaa wallaahi bilaah labada naasooda kugu yaala iguma yaalaan aniga. Ilaahay rasuulkaa ku dhaartee. Tani aniga ma sidaadoo kale budada dhacda ka dharge oo murqaha lagu waaweyneeyo. Nimankan qoomaluudnimada xitaa saysan uga aysan uga muuqanin. Madogtii waxay u cunaan, jiimay u aadaan, murqahay u dhistaan.
Haddii kale haddii biyaha shahwada ragga kasoo muuqato, jiljileecay noqonayaan, waa dhadhacayaan moogta. Ninkan marka walaa la booteynaya, Shuushu Cabdi, waxbaan kugu samaynayaa, waxba Nairobi kaale imo. Walaal macanta, adaaba dabada dhiibtay, waxaad aniga Nairobi gala soo doonaysaa? Meeshaan inkaartu ku dhacday ood adigii jalaqwalaqda u diyaarsan taha, xaba naaga lagu falaya, adiga aftada dhiganayo jalaqwalaq u diyaarsan. Inna lillahi.